Dr. Absiye, xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Muqdisho baarlamaanka ku jira ee ka soo horjeestay inuu yimaado, muxuu ahaa, Firdhiye, oo ka mid ahaa Cabdi Xaashi oo isku dayey inaan la qaabilinba, Maareeye oo isna sheegay inuu degmadu ka soo jeedo uu xabad ka bilaabi doono, tuuladu ka soo jeedo Caynaba miyuu yidhi, Caynabaan ka soo jeeda, xabad baan bilaabayaa buu yidhi, sida ninkan in si laygu soo dhaweeyey buu yidhi, oo waxaan ka go'ayaa arrintaas.
Waxaan rabay arrintaa horta, arrintii Axmed, Injineer Axmed, oo inaan ka hadlo next stepka bay ahayd, waayo waxaan jecelahay hadalkeenu inuu u socdo si sequence ah oo stepska aynu u gudbaynaa uu noqdo Aynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynay SSC.
Isdaba joog.
Marka next waxa weeyaan, haddii intaasi u hirgashay, maxaa caqabadahoo ka hor yimid? Yaa isku dayay inay carqaladeeyaan? Maxaa u hirgelay qoladii inay wax carqaladaysan rabtay? Intaan ayaan rabaa inaan si yaroo kooban iyadana uga hadlo oo cilmiyeysan. Horta
Cabdiqaadir, waan ku imaan, line ku jiraya.
Waxaa isku dayey inay ka hortagaan oo ay carqaladeeyaan ina arrintaasi dhicin.
Line ku jiro wax yar.
Laba group baa isku dayay in arrintaasi dhicin. Group wuxuu ahaa groupki Ismaaciil Cumar Geele oo Muuse Biixi uu ku barooranayey oo uu qaylo dhaamanayay. Qolana waxay ahayd qoladii Xamar joogtay ee ka soo jeeday gobollada waqooyi ee aan la haybta ahaayeen Muuse Biixi. Okay, horta intaynaan u gudbin maxaa u hirgeli karay, maxaa u say wax u hirgelin kari lahaayeen, waxa ay ku socdeen muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed hal arrin tusiyo. Haddii aad siyaasadda agnaan ka tahay ama bahasha ayna kuu bilownayn, waxa weeyaan mar walba daw unbaad ka dhacaysaa, daw dheer unbaad ka dhacay. Tusaale aan tusaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo doortay xubno laga soo doortay Soomaali oo dhan. Su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxii u sarreeyay dowladda federaalka ah. Waxa lagu soo doortay wax la yidhaha 4.5.
What fun.
Waxayna nimankan meesha jooga ee macnaha nimankaa SNM ee Hargeysa jooga gacansaarka lale ama haybta la ahi aynan fahmin siyaasad ahaan in dowladda federaalka la isku doorto 4.5 ee oo ay ku qaybsan tahay 4.5 ee uu Dhulbahante iyo Isaaq ay ku yimaadaan Dir iyo Daarood ee aynan ku iman Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo State, midna kuma yimaadaan. Statesku laakiin way ka duwan yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku. Okay, marka ninka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee intuu baarlamaankii dowladda federaalka soo istaaga leh nimanka ayaan la qaabilin, ground of argument uu ka duulayo saxiix ma jiro horta. Waayo waxa weeyaan, waa midda koowaad, dadkani ma aha dadkaad moodayso, adi kula dad ma aha, mana matashid. Waayo waxay ku doonayaan waxaa ka mid ah annagaa matala Somaliland oo halkan u fadhina. War Somaliland ma fadhidide, beesha Direed baad u fadhidaa. Inay taa fahmaan baa horta loo baahanya. Beesha uu Khaatumo State ka soo jeedo waxaa u fadhiya ra'iisul wasaare Xamse. Horta inay taa fahmaan baa loo baahanya.
Good point.
Talabaad ee kale inay fahmaan loo baahnaa. Maqlaysaa, Bedel, adow?
Hawa, ku maqlaa, ku maqlaa, soco, soco.
Hawsha labaad ee ayna nimankaa reer waqooyiga ee meesha fadhiyay ayna fahminna waan idin sheegaya. Iyagu personally inaynan Somaliland soo dirsanin oo aynan Somaliland meesha u soo wakiilanin inay fahmi waayaanna waa agnaan siyaasadnimo siyaasadeed Waa damiinnimo iyo ilduuf siyaasadeed ay galeen.
Sax.
Ta saddexaaday ku khaldameenna waan u sheegayaa shacabka Soomaaliya. Waxay ku khaldameen waxay ahayd, haddii Somaliland adigu aad u fadhido Muqdisho ood wakiil ka tahay ood matasho, adigu Hargeysa ma tegi kartaa? Ma tegi kartid. Haddaad matalayso oo aad leedahay anaa matalo oo Muuse Biixi oo dagaal kula jiray maxaa Cabdirasaaq iyo Cabdisaaq Cali iyo dadkiisa, haddaad adigu la safan tahay, indirectly Muuse wuxuu aaminsan yahay wax Somaliland weyn Soomaali la yidhaah ma jiro, annagu kuma jiro, Soomaali baa aaminsan yahay.
Adigu haddaad la safan tahay Muuse Bixi, marka adna Soomaali ma aaminsan, meesha inaad fadhidaana waa xaaraan. Intaas horta dadku mayna fahmin, waa midda koowaad. Ta kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye ee aynan marnaba fahmin, okay, Soomaalida marka la yidhaahdo waxa wax lagu qaybsanayaa waa 4.5. Firdhiye waa nin ka soo jeeda fourkan wax lagu qaybsanaya mid ka mid ah, waana mid uu u baahan yahay Xasan iyo nin kasta oo madaxweyneho berri noqon doona iyo nin kasta oo baarlamaani inuu cod ka helo. Ma la socotaa? Haddii ayna saa u dhicin, marka Xasan Sheekh Maxamuud ma odhan karo wuxuu u dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu soo celiyuu u dhaartay, inuu dastuurka ilaaliyuu u dhaartay.
Sax.
Qof calankii ummadda Soomaaliyeed diyaaradda kala soo degay ee uu madaxweynaha ku yahay isaga garabka u Sudan, nin calankaa diidan baan qaabilayaa oo Soomaali ka soo horjeedayaan dartii baan qaabilaadiisa u diidayaa. Meeshaas siyaasadi kuma jirto, mana ayna fahmin inay isceebeynaan bannaanka iskeenaanna maahayn. Taasi waa taas. Haddaan u soo gudbo dowladda Federaalka Soomaaliya, maxay u shaacin weyday Xasan Sheekh Maxamuud la kulankii madaxweynaha? Muxuu uga hadli waayey oo fagaare intay usoo taagaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo isagiyo madaxweynuhu iyagoo la taagan ay u hadli waayeen? Sirta meesha ku jirtaan idiin sheegaya ayna dadku fahansanayn. Khaatumo State ma dhammaystirna. Khaatumo State waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool, Sanaag iyo Cayn, Warsangeli baa ka maqan. Maamulka hadda meesha jiraa waa maamul loo dhisay keli ah Khaatumo State oo ah SSC aynan weli ku jirin. Marka Khaatumo State oo ah inta Laascaano, Buuhoodle ee beesha Dhulbaanta degto ee qaybta weliba xagga galbeed, waqooyiga iyo waqooyi galbeed xigta ay degta bay ka kooban tahay maamulkan. 45-ka xubnood taasay ka kooban yihiin. Laakiin waxaa loo guuri doonaa soon in SSC oo dhan, ilaa Ceerigaabo, ilaa Baran, ilaa Laasqoray, ilaa muxuu ahaye Buuhoodle, maamul dhammaystiran oo state caadi ah loo dhiso. Marka statekaa la dhiso ee saddexda gobol, wax maamulkan iminka hal gobol buu ka kooban, saddex gobol iyo laba gobol iyo bar ama saddex gobol markuu ka koobnaado, officially wuxuu buuxinayaa shuruudihii ahaa inay kusoo biiri karaan iyagoo maamul ka tirsan dowladda federaalka. Sababta ayna dad badani fahmin ee loogu magacaabay hadda maamul uun ee si kumeel gaar ahaana loogu sii ogolaaday in wax kastoo accessa loo samaynayo waa sidaas. Caqabadihii ka hor yimidna waxa ugu badnaa caqabadaha ay nimankaasi kiciyeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama beesha Raxanweyne ha noqoto, ama beesha Hawiye ha noqoto, ama beesha Daarada ha noqoto, ama 0.5-ka ha noqoto, dhammaantood waxa ay taageereen ninka la yidhaha Cabdiqaadir Aw Cali, Cabdirasaaq Aw Cali ayay ictiraafeen, ayay soo dhoweeyeen, ayay ogolaadeen. Ninkii marka ka qaylqaylaya Hargeysa isagay u taallaa. Kusoo dhawo bedelo, waxaan u malaynaya waa inaga maqanya Cabdiqaadir.
Runtii waad wada sharax, waad dhamaysay hawshanna. Hadda Hargeysa gobollada maqanun bay ku jirtay oon ka soo qaybgelin dalka. Waxaana loo ogolaaday koox madasha. Dad badan baa waxay dhahayeen markii Hargeysa loo ogolaado koox madasha, labada gobol ee midna Etoobiya midna Kenya ku jirana in intaa in leeg la siiyo koox madasha oo uu baarlamaanku noqdo Soomaali weyn. Dad baa fikraddaa qabay, laakiin meesha iyagu ay joogeen ay ku taagnaayeen waxay ahaayeen shaarkooda rootiga inay ilaashadaan sharaftooda, in aynan waxyaabo qabyaaladdaa sii dhexgelin, inayna deegaanada kusii dhex faafin, inay matalaan maadaama kursigan ay ku fadhiyaan uu kursi Soomaaliyeed yahay, inay Soomaalida iyagu ku fakeraan oo aynan u qaadanin in ay qabiilkoodii soo xoojiyaan inay ka dhigaan. Taasuna waxaa weeye sharaf dhac bay ku tahay. Maareeya in badan buu ka may waa socday, hadalku waa socday. Bointiyada un baan u baahannahay siday isugu xigahayaan inaad isku xijisid. Marka waxaa weeye ceebuna raacday oo Soomaali oo dhan aragtay waxay yihiin inaynan ahayn shakhsiyaad berri Soomaalinimo isu sharaxi karo oo Soomaali hoggaankeeda usoo istaagi kara inaynan ahayn, ee ahaayeen qolo rootidoon oo dhibaato un sii abuuraysa. Meesha fadaxad baa ka raacday. Aad baad umahadsan ay jiraan.
Haddaan u gudubno, okay, haddaan u gudubno.
Cabdiqaadir soo gelinaya. Cabdiqaadir baan hadda soo gelinaya khadka. Ma maqlay Cabdiqaadir, maqlaysiin?
Ha ha ha.
Soo hadal, soo hadal.
Okay, waxoogaa khadka ayaa ani cillad baa iga haysta xaggayga, wuu ituurayaa. Hadduu iga saara khadka, idinku sii wada hadalka. Hadda Cabdiqaadir baan soo gelaya. Cabdiqaadir, welcome, soo dhawow.
Seed u aragtaa booqashada, muxuu ahaa, SSC madaxweynaheeda magaalada Muqdisho? Maxay kala kulmeen? Wixii akhbaarada hayso.